Ku jira vitamin E, waxaa kaloo ku jira fitamiino kale, B12-ka kale ku jira. Inta badan waxay mashquul ku yihiin siday isku qurxi lahaayeen, siday isku caatey lahaayeen, siday wax ku bara lahaayeen. Soo intaasba waxaa kaa caawi karo maxaa adigoo caafimaad qaba ku caatey karo. Laakiin sanadka hore bishiisi lixaad ayaan go-aan waxaan gaaray inaan systemka nolosheyda aan wada bedelo gebi ahaanba. Waxyaalahaas waxaa kamid ahaa, waxaan gebi ahaanba iska daayay sokorta. Gebi ahaanba sokortii ayaa iska daayay. Moringa waxaa kale qani ku tahay ee caan ku tahay, gabdho, aniga igu caawisa inaan aada iyo aada u dhuubto, jirkayga fat ka baxo, waxay la dagaalantaa fatka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti waana wanaagsan, soo dhawaa, kusoo dhawaa channelkayga Xamdi Dikar. Waa maanta muuqaal cusub. Seetiin, fiicantiin? Caafimaadkiina ka warrama? I hope inaa fiican tihiin. Qolkayga yaraa oo qaybtan xafiiska iga soo dhex salaamaya, faynuusahayga ii shidan, alxamdulilah. Waxaa ku rajeynana maalin wanaagsan oo qurux badan aa haysatid, Ilahay aan kaaga baryaya. Waxaan rabaa maanta inaan idiin soo daayo muuqaal aad iyo aad u muhiima. Soo muuqaalka wuxuu u baahan yahay inaad galaas biya usoo qaadatid, soona fariistid, dhegtaagana aa isiisid. Gabdhaheena inta badan waxay mashquul ku yihiin siday isku qurxi lahaayeen, siday isku caatey lahaayeen, siday wax ku bara lahaayeen. Soo intaasba waxaa kaa caawi karo maxaa adigoo caafimaad qaba ku caatey karo, maxaa adiguna wejigaagu dhammaan aad ku caatoobi kartaa, maxaa keeni karo adigoo caafimaad qaba inaad caatoodi oo fitamiinadaada iyo energygaaga intaba aanan waayin. Taas ayaan rabaa maanta inaan kaala hadlo. Haddaba soo dhawaaw, anigana channelkayga kusoo dhawaaw, like-tana igu sharaf. Sida biniaadana, qofka biniaadanka ahi markuu rabo inuu iscaateeyo, horta waa go-aan isaga ka yimaada. Anigu sanadkan aad iyo aad ayaan u dhuubtay, aad iyo aadna u caatoobay. Caatowga aan caatoobay, ma anigu waxaan iscaateeyaa mase waa wax naturally ka yimid oo caadi iska noqday? Su-aalahaas aad ayaa isku weydiisaan, waadna iisoo qortaan. Horta anigu dhowr marna Snapkayaan ka sheegay markaan caatoobayay, inta meel fariistay isma dhihin "Xamdiya, iscaateeyo, intaasoo kiili iska rid." Laakiin sanadka hore bishiisi lixaad ayaan go-aan waxaan gaaray inaan systemka nolosheyda aan wada bedelo gebi ahaanba. Hadday tahay hurdada, hadday tahay cuntada, hadday tahay xarakaadkayga, hadday tahay hab socodkayga, hadday tahay hab hadalkayga, hadday tahay hab dhaqankayga, waxyaalo badan nolosheyda kamida ayaan go-aan ku gaaray inaan ka guuleysto oo aan bedelo. Waana bedelay, waana ku guuleystay. Waxyaalahaas waxaa kamid ahaa, waxaan gebi ahaanba iska daayay sokorta. Gebi ahaanba sokortii ayaa iska daayay. Markii ugu horreysay ayr ayr u jaray, ayr ayr u jaray. Markii ugu dambeeyana sokortii oran ayaa iska daayay. Taasi jirkeyga waxay u keentay inuu skinkayga qurux badnaaday, inaan caafimaad helay, inaan hurdo fiican helay, miisaankaygana uu si dhaqsiya isku dhimo. Midda labaad oon sameeyey waxay iyadoo nolosheeda ku bedelay inaan habeenkii caruurteedii anigu aan hal mar sariirta wada galno. Waqtiga caruurteydu ay cadaysanayaan inaan anigu ka hor cadaysado, sariirteydana aan galo. Salaadahayga markaan dukado inaan horey ka seexdo, oon horey ka hurdo, oon totally wax dhafarleyga iska daayo, oon habeenkii 8da sariirteyda tago. Ayadana waan ku guuleystay, waxayna i horseeday nolosheeda isbedelkeeda qeyb weyn ayay ka noqotay. Waayo waxay noqotay inaan subaxdii soo kaco 4:30 subaxnimo, habeenkiina ugu dambeyn aan seexday 8:30. 4:30 subaxnimo markaan soo kaco, chance waxaan helay aan ku jimicsado, chance waxaan helay aan waqti nafteeda kula qaado, chance waxaan helay qur-aankayga uga baxo, chance waxaan helay qur-aan aan ku akhristo. Alxamdulilah. Qofka markuu early person noqotaa rabtid oo jecesha inaad subax aroorri kacdid, waxaa ku qasban tahay inaad habeenkii xilli hore seexatid. Jiifkaaga habeenkii wuxuu buddig yahay kicitaanka subaxaaga, kicitaankaaga subaxina wuxuu buddig yahay jiifkaaga habeenkii. Oo qof saakay 4:30 soo kacay ee intaas baleen haystay, ee baleen ku shaqaynayay, ee maantana nolosha ka daba wareegayay, habeenkii xilli hore ayuu kala dhacaya. Soo sokortii markaan joojiyey, waxaa labaadan ku xijeen waxay ahayd inaan totally ba dhaafo dhafarka oo aan noqdo qof aroortii soo kaco, siday maalinteydu igu filnaato oo wax badan aan qaba karoodo. Markii ay noqotay inaan 4:30 soo kaco, waxay noqotay inay maalinta ii badato, waxay noqotay inaan maalinta shaqo fiican qaban karo, waxay ii noqotay inaan waxyaalo badan sameeyo. Labadaas markii aan ishaleeshiiyey, waxaan haddana go-aan ku qaatay inaan 6da habeennimo wixii ka dambeeyo aanan cunto cuninin, oo 6da meeshii lagu gaaro cuntadeyda aan cuno. Haddii 6da ilaa 8da dhexdeeda baahi i qabato, aanan ku seexan. Waayo qofku markuu habeenkii baahi ku seexdo fara badan, subax waa soo kacaya isagoo inuu xal dhan seexana u maleyso, waayo calooshiisa ayaa miranaysa. Laakiin habeenkii haday baahi qabato, inaan hal xabo fruit iska cuno, moos ama liin yar iska miirto, ama caano yaroo galaasoo caanaha buluuga oo biyo biyaha iska cabo.
So haddana markaan cuntadeydii bilaabay inaan habeenkii cunto cuninin, xilli fiicanna seexdo, sokortana iska joojiyo, saddexdaa shay markaas ku helay, miisaankaygii asaga ayaa wuxuu u degay si degdega. Waxaa kaloo aada iiga caawiyay miisaankaygii inuu dego moringa. Moringa waa geed Soomaaliya ka baxo. Dad waxay isoo qorayeen gob ayaa la dhahaa, dadna magacyo kale ayay sheegayeen. Moringa waxa uu qani ku yahay, uu aada iyo aada qani ugu yahay fitamiinada sida irontoo kale ama dhiiga birta, vitamin E-ga, vitamin Z-ga, aada iyo aada ayuu u haystaa. Ironta ku jirto ama dhiiga birta ee ku jira, maxay, ama dhiiga cas ee ku jira moringa, xataa dadka lagu shuba anigu ahaa, dhakhtarku heerkaas uu gaarsiiy way jiray, skinkeyga ayaa isbedelay. Moringa waxaa kale qani ku tahay ee caan ku tahay, gabdho aniga igu caawisa inaan aada iyo aada u dhuubto, jirkayga fat ka baxo, waxay la dagaalantaa fatka. Jirkaaga fatka soo gala dhan way burburinaysaa, kii hore ugu jirna way burburinaysaa. So moringa waxyaalaha loogu caatooba waxay tahay fatka ayay la dagaalantaa. Moringa fitamiinadaada koraya u qaadi doontaa, siiba vitamin Z-ga, oo waxaa noqon doonaa skinkaagu mid aada iyo aada u qurux badan. Waxaa kaloo ku jira vitamin E, waxaa kaloo ku jira fitamiino kale, B12-ka kale ku jira. Timahaaga iyo cidiyahaagu inaba caadi si ahayn u bixi doonaan oo aada iyo aad ay kuugu dheeraa doonaan. Moringa haddaad taa hooyo nuujinaysa, naaskaaga wuxuu yeelan doonaa caano aada iyo aada u badan. Moringahu waxay ku fiican tahay oo kale stresska ayay ka hortagtaa, hormoonada ayay u fiican tahay, hurdo macaan waa helaysaa habeenkii haddaa isticmaalkeeda baratid. So markaan subaxii soo kaco, waxaan sameeyaa galaas biyahan soo qaataa kulul, moringa ayaan ku darsadaa, waana cabaa caloosheedoo maran. Kabacdina 1 liitro biyaha ayaan ka daba cabaa, caloosheedana zaaid ayay u baxdaa. So hadda hal sano ayaan subax kasta waxaan isticmaalaa moringa, waxayna kamid noqotay nolosheyda. Dad badanoo Soomaaliyeed ayaa uga faa'iideeyey oo moringa bartay. So markii saddexdaas ayaan isku helay, inaan sokorta iska joojiyo, inaan dhafarka iska joojiyo iyo inaan habeenkii 6da kadib aanan cunto cuninin, moringahaygana aan cabay, afartaa shay ayay ahaayeen. Afarta shay oo anoo caafimaad qaba, skinkayga uu sidan u qurux badan yahay, wejigayga usu dhalaalayo, maqaarkayga uusan dabcin, aniga dhan jirkayga is haysto, haddana jirkayga fat keliya ka baxay, meel kastoo fat iiga jira oo dhuubatay, jirkayga si qurux badan oo ii noqday. Intaas markaan sameeyey, waxaa kaloo haddana ku daray inaan training sameeyo ama aan trainingkayga aado goobtiisa. Haddaanan ka gaari karin, waqti aanu heli karina, inaan gurigayga training ku sameeyo. Subax kaste 15 daqiiqo oo trainingna ayaan sameeyaa. 8 daqiiqa waxaan sameeyaa trainingka caloosha, oo caloosha ayaa necba inay weynaato. Inta kalena waxaan sameeyaa training jimicsiya, qaarka dambe hadday taa unku aad ku dhisanayo, hadday cajirada taa un ku dhisanayo, hadday murqaha garbaha taa, hadduu trainingka dhuunta uu yahay, sidai qalkaygu u dhuubto, dhuunteedu dheeraato ayaan sameeyaa. So waxaasoo dhan oo isku yimid ayaa waxaan ka helay resultaadkan maanta ay la horfadhiyo ama natiijadan quruxda badan ee maanta la horfadhiyo ee keentay inaan aad iyo aad u qurux badnaado, jirkayga oo is haysto, aana dhuubto. Waxaana iga dhacday 11 kiilo aniga oona hal maalin dareemin, cuntana specialna aanan cuninin. Kuma dhahayo buraa iska dhaafay, saliidaa iska dhaafay, baastaa iska dhaafay, waa isi soomiya, ma ku dhahayo. Cuntadeyda waan cunayay, laakiin sokor ayaan iska dhaafay. Sokortana iskagama dhaafay inaan ku caatoobay ee waxaan iskaga dhaafay inaan ogahay inay maqaarka la dagaalanto, inay bilicda la dagaalanto, inay caafimaadka la dagaalanto, inay caloosha adkayso. That's why aan sokorta iskaga dhaafay. Moringa haddii aad dhiikar tahay, waa daawadaada. Haddaad dhiikar qabtid, moringa waa daawadaada, aad iyo aad kugu fiicanta. Haddaad sokor qabtidna, ballanaan kaaga qaada, moringa waad ku raysa doontaa. So haddaad sokor qabtid, cholesterol haddaa qabtid iyo haddaad dhiikar qabtidba, moringo aad iyo aad ay kuu caawinaysaa. Haddaad taa hooyo nuujinayso, naaskaaga caano badan ayay kuugu yeeli doontaa. Haddaad taa gabanaan nuujinaynin oo sideeda camal owlaad caloosheeda ku jira oo rabta inay qurux badnaato, bilicdaada iyo quruxdaada iyo xasiloonidaada ayay qayb ka noqon doontaa. So ani moringa mar hore ayaan bartay, laakiin isticmaalkeeda waxaan bilaabay sanadka hore bishii toddobaad, ilaa iyo haddana joogto ayaanu isticmaalaya. Halkii bilo hadda fasaxa ku maqnaya iska daaya, anoo usoo xiisana waa soo laabtay oo hurdadiiga wareerto, calooshayga adkaatay. So alxamdulilah. Marka adigoo caafimaad qaba ayaa iscaatey kartaa. Uma baahnid inaad iscaateys cunto iskaga jirtid, uma baahnid inaad fitamiin la-aan noqotid, uma baahnid inuu maqaarkaagu hiighiigmo, adiga dhan u malaysid qof jiro kasoo haarsaday. Adigoo cuntadaada cunaaya, qurux badan, jirkaaga training aadaa adkaysanaya ayaa haddana caatoobi kartaa. So moringa hooyo uurle ma isticmaali karto. Dhaqaatiirtu meeshaas dhibic ayay saareen, waxa ay u diidaan ma sheegin, laakiin ma fiicna ayay dheheen. So marka anagoo qurux badan oo iscaateynayno oo cuntadeena cunayno.
Macaasha. Qofku waa inuu habeenkiina seexdo, subaxdiina macaasho.